Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Dhegaystayaal, sidaad barnaamijyadii hore ula socoteen, waxaa taxanayn oo ahaa oon waraysiyo la yeelanayay agaasimayaasha waaxyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaa marti iigu ah Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, iyo Nimcaan Maxamed Muuse oo ah isuduwaha gobolada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Aan ku horeeyo agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo wacyigelinta, Liibaan Cabdilaahi Jaamac. Agaasime, bal waxaad nooga warantaa waaxdan isgaadhsiinta iyo wacyigelintu waxay u qaabilsan tahay Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Horta waaxdan isgaarsiinta iyo wacyigelinta Komishanka Xuquuqul Insaanku oo annagu aan ka ahay agaasimo, horta waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay dhuunta komishinka, taasoo ay macnaheedu tahay xog allaale wixii komishinka ka baxaya waa waaxda ugu dambeyntii iyadu intay ay approve garayso. Waxaan kusoo koobi karaa ay tahay u gudbisa bulshaweynta ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba khaasatan dadkan daneeyayaasha xiiseeya arrimaha xuquuqul insaanka. Marka hawsha yacni run ahaantii ugu muhiimsan ay waaxda qabataa waa gudbinta xogta kala duwan ee laga soo ururiya, ama ha noqoto gobollada, ama ha noqoto kormeerada ay waaxaha kala duwan ee komishinku ay sameeyaan, ama ha noqoto warbixinno caadiya ama war-saxaafadeeda iyaga laftooda ka soo baxo komishineerada, iyo wax allaale wixii xilligaa loo arkay inay tahay muhiim ee loo baahan yahay bulshada dhagahooda la gaarsiiyo. Run ahaantii waa waaxda iyadoo qaabilsan inay hawshaa iyadu dhabarka u dhigatay ay hawsha ay fuliso.
Agaasime, waxaan doonayna in qayb qayb dul joogsano. Maxay qabataa qaybta isgaarsiintu?
Horta qaybta isgaarsiinta waxaan u aragnaa si marka loo eego qaybtan ugu muhiimsan oo markaynu leenahay isgaarsiin, say kelmaddu qeexayso waxa weeye in wax meel yaalla meel kale la gaarsiiyo. Waa saan sheegay, commissionku wuxuu sameeyaa run ahaantii routine ama monitoring buu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inay agaasimayaasha hore ay aad iyagoo faahfaahsan uga sheekeeyeen. Jeelasha la booqdaa, waxaa la booqdaa xarumaha cilaajka la booqdaa, waxaa la booqdaa xabsiyada dalka kala duwan baa la booqdaa, iyo goob allaale goob loo arko xilliga inay ka taagan tahay arrin ama carqalad ku saabsan ama wax la xidhiidha arrimo xuquuqal insaan. Arrimahaasoo dhan qaybta isgaarsiintu waa qaybta qaabilsan in xogtii bartaa ka soo baxday ee markaa loo arko inay muhiim tahay in dhagaha la gaarsiiyo bulshada, waa qaybta run ahaantii qaabilsan in xogta ay gaarsiiso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybtaas markaa qayb arrimahaas qaabilsanta.
Qaybteeda wacyigelinta ka war.
Iyada lafteedu runtii waxaan u aragnaa inay tahay waax aada u muhiima oo bulshadeena waynu aragno. Waxaynu nahay bulshada run ahaantii kasoo kabanaysa iminka, inkastoo 30 sano aynu jirsan iminka Somaliland ahaan, laakiin weli waxaa la moodaa arrimaha xuquuqul insaanka inaynu weli yara cagajiidleen ay ku yara jirto. Marka waaxda wacyigelintu waxay qaabilsan tahay in dadka bulshada la gaarsiiyo arrimaha xuquuqul insaanka, sida shuruucda caalamiga iyo shuruucda qaanuunadan dalka ee la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka. Shuruucda kaliya kuma koobne, arrin walba markaa loo baahan yahay in commissionku ka hadlo ama wacyigelin laga bixiyo. Taasoo iminka sanadkii hore lasoo dhaafay iyo sanadkan baan run ahaanta aan culayska saarnay xanuunkan iminka safmarka COVID-ka oo bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland wacyigelin ballaaran ka samaynay, bulshada ku dhaqan jeelasha, bulshada ku dhaqan iyagu barakacayaasha ee goobaha kala duwan ee dalka ka jooga, iyo run ahaantii saldhigyada iyaga laftooda. Waxa weeye waaxda run ahaantii u qaabilsan inay wacyigelinta ka samayso. Taasoo keliya ma ahee, waxaynu ognahay arrimo fara badan oo xuquuqal insaanka lidku ah, ha noqoto arrimahan ku saabsan kufsiga oo kale, arrimahan ku saabsan oo kale family yacni domestic abuse ama khilaafyada ka dhaca oo kale. Waa goobta ugu muhiimsan, waa waaxda hawsha adag runtii dhabarka u dhigatay ee wacyigelin si arrimaha si looga hortago. Waa waaxda runtii dhaqdhaqaaq ballaaran ka geysata, waaxda wacyigelinta.
Qaybta miidiyaha iyada ka war.
Qaybta miidiyaha iyada laftoodu waa horta xogi markayna soo gasho, xogi waxayna soo gasho xog duuduuban. Xogtaasi waxay u baahan tahay kala shaandhayn. Wixii waa in la kala shaandheeyaa, waa in riboodii laga diyaariyaa, waa in sawiraantii fiidiyoodii laga diyaariyaa. Marka waxdaas waa waxda runta ahaantii noo qaabilsan wixii inay macno ballaaran u samayso si dadkana ama ay u dhigto qaab soo jiidasho leh oo bulshada loo gaarsiiyo, ama ha noqoto Iyadoo warbixino ka diyaarisa raadioga loo geeyo, ama war-saxaafadeed iyadoo diyaarisa, qoraalo diyaarisa, ama ha noqdo video iyo documentariyo run ahaantii laga sii daayo pageska ama website-kan commissionku ku leeyahay baraha bulshada. Marka waxdaasi, walaal, waxay aada u qaabilsan tahay arrimaha isgaarsiinta.
Qaybta ugu dambeysay database-ku maxay idin qaabilsantahay iyadu?
Walaala, database waxaanu odhan karnaa iyada lafteedu waa qayb aada muhiim ah. Waxay noo qaabilsan tahay commissionku xogtu laba nooc bay usoo galaan. Qayb waa qaybtan aan sheegay ee ah in commissionka isaga laftiisu iyo saraakiishu intay dibadda u baxaan ay xog soo ururiyaan, weliba goobaha aada ugu liita sida barkacyaashoo kale, jeelashoo kale, xabsiyada iyo gobolladoo dhan. Qaybna, walaal, waxa weeye qaybtan dadkan iyaga laftooda cabanaya ee toos ahaan annaga noogu yimaada xafiiska. Markaa dadkaa xogta laga ururiyaa, arrimahay ka cabanayaan ba laga ururiyaa. Xogtaasi waxaa weeye database waxay qaabilsan tahay waaxdaasi, sectionkaasi, in xogtaa lasoo ururiyay iyadoo ay kaydiso. Kaydin kale kuma koobne sanadkii, ama ha noqoto mar ama 3 biloodle ama 6 biloodle. Waaxdaasi waxay mas-uuliyadda dhabarka u saartay in xogtii ay kaydisay iyadu intay dib u furfurto ay ka samayso reportyo, ay ka samayso, maxaanku yidhahdaa, iyo graafyo, ay diagramyo iyo waxyaabo la mid ah. Marka waaxdaa runtii database waa waaxda la odhan karo ama waa qalbiga keliya commissionka run ahaanta xogtiisa iyo arrimaha muhiimka waaxdaas ay qaabilsan tahay ururinteeda iyo kaydinteeda.
Kaasi, dhegaystayaal, wuxuu ahaa agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Liibaan Cabdilaahi Jaamac. Waxaa kale oo aan waraysi la yeeshay Nimcaan Maxamed Muuse oo ah isuduwaha gobolada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waxaad nooga warantaa muxuu qaabilsan yahay xafiiskaagan isku xidhka Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo goboladu?
Xafiiskan isku xidhka gobollada, ujeedka loo aasaasay xafiiskan ayaa ah ballaarinta shaqo ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, kaasoo ujeedkiisu yahay in bulshada ku nool gobollada dalka ay helaan adeegyo komishinku qabto, isagoo komishinku qorsheynaya inuu kordhiyo wacyigelinta bulsho ee gobollada iyo kor u qaadista kormeerka tacdiyada ka dhanka ah arrimaha xuquuqul insaanka ee ka dhaca gobollada. Ujeedka ugu weyn waa intaa. Ujeedka u taagan waxa weeyaan isku xidhka xafiiska dhexe ee Komishanka Xuquuqul Insaanka ee uu ku leeyahay xarunta Hargeysa iyo gobollada, kaasoo la doonaya inay shaqadu noqoto shaqo daily activity ah oo laiskugu soo ururiyo xogta xafiiska xuquuqul insaanka qaranka. Xafiiskan waxaa la aasaasay iminka hadda Komishanka Xuquuqul Insaanka waxa uu ku leeyahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland afar xafiis oo kale ah: xafiiska Sool oo la aasaasay 16-kii Juun 2019kii, oo ahaa xafiiskii ugu horreeyay oo komishinku ka furto gobollada Somaliland. Waxaa inoogu xigay xafiiska gobolka Awdal oo isagana la aasaasay 14-kii Juun 2020. Waxaa kaloo inoogu xigay xafiiska gobolka Togdheer oo la aasaasay 23-kii Juun 2020. Sidoo kale waxaa hadda gacanta lagu hayaa xafiiska gobolka Saaxil oo iyo xafiiska gobolka Sanaag, kaasoo insha Allah komishanku ku rajo weeyay inuu xafiisyada la aasaaso isla sanadkan gudihiisa. Shaqada xafiiska gobollada ay qabtaan hadda waxa weeyaan u kurgelidda xaaladda xuquuqul aadame, kaasoo marka shaqada la qabanayo loo qabto laba hab. Labada hab soo noqonaya ah in gobolka wixii tacadiye ka dhaca ay dadka gobolku ay si toosa xafiiska ula soo xidhiidhaan, u imaadaan, haddii halkaa markaa arrintaa lagu xallin karo lagu xalliyo, iyo inuu komishinku xafiiska gobolladu uu sameeyo kormeero, sidoo kale uu sameeyo tababaro bulshada la siinayo. Kormeerada waxaa ka mid ah in la kormeero goobaha dadka lagu xidho, waxaa ka mid ah goobaha cilaajyada, waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada. Waxaa kaloo soo raaca wax alaala wixii xuquuqul insaan ee wakhtigaa dhaca inuu komishinku isla goobtaa kaga jawaabo, wixii kale ee u baahan in maamulka loo soo daadejiyana isla marka loo soo daadajiyo. Shaqada ugu badan komishinku qabtaa waa sidaa gobolladu ka qabtaa. Waxyaabihii intii xafiisyada gobolladu ay jireen uu qabtay waxaa ka mid ah isku xidhka gobollada in la sameeyo, in horta marka hore laysbaro xafiisyadii gobollada iyo xafiiska komishinka xuquuqul insaanka, oo muhiim ay tahay xafiisyadii ay la shaqeynayay sida wasaaradda cadaaladda, garsoorka hadday noqoto, booliiskii, taasoo ay halka shaqa ka bilaabmaysa ah. Waxyaabaha markaa komishinku intii uu iminka gobollada ku lahaa uu qabtay waxa weeyaan tababaro iyo isbarasho xafiiska daneesha guruubada daneeya xuquuqul insaanka. Waxyaabaha kale komishinku u qabsamo waxaa ka mid ah inuu gobollada ka sameeyo wacyigelino. Waxyaabaha kale u qabsamo waxaa ka mid ah komishinka inuu 3 bilood ku kormeero saldhigyada iyo jeelasha oo lasoo report gareeyo wixii ka jira halkaa tacadiyo. Waxaa kaloo komishinku intii uu jiray qaybta gobolladu ay qabteen waxaa ka mid ah tababaro ay siiyeen saxaafadda qaybta sharciga. Komishinka waxyaabaha hadda u qorshaysan 6 biloodkan dambe waxaa ka mid ah, iyadoo mar walba aanu samayno aanu raacno qorshaha annual planka sanadlaha, qorshaha sanadlaha ee komishinka xuquuqul insaanka. Waxyaabaha gobollada u qorshaysan lixdan dambe waxaa ka mid ah Inaanu samayno inaanu tayeyno shaqaalihii, maadaama komishanka goboladiisu cusub yihiin, shaqaale waxay u baahan yihiin in la tayeeyo si ay shaqadu noqoto shaqo sufficient ah. Waxyaabaha komishanka u qorshan waxaa ka mid ah in kormeerkiisa caadiga ah uu wado, sida imika in goobaha barakacyaasha ee gobollada, sida gobolka Togdheer oo kale, waxaa degan ADB fara badan, in iyada awoodda aanu saarno. Sidoo kale waxaa jira sida gobolka Sool oo kale muhaajiriin fara badan oo marta, iyo sida gobolka Awdal oo kale, iyagana inaanu si dhow la soconno. Sidoo kale aanu siino sida barakacyaasha kale siino xuquuqda xuquuqul insaan, aanu ku tababarno si ay u ogaadaan, ay hadhow raadsan karaan cadaalad. Waayo dadka imika tusaale ahaan IDPsku meel ay u maraan ma yaqaanaan xuquuqdoodii. That's why waxaa imanaya markaa inay tacadiya ka dhex dhacaan goobaha. Sidoo kale waxaa qorshaysan xafiiska isku xidhaha gobolka inuu sameeyo wacyigelino bulshada ah gobol ahaan, oo gobollada Somaliland dhan laga sameeyo wacyigelin xuquuqul insaanka ah, taasoo muhiimad gaara noo leh oo ujeedkeedu tahay maadaama gobolka ay ku yar tahay shuruucdii, inay fahmaan inuu jiro xafiis u adeegi karaa. Waa inaanu isku daynaa inaanu wacyigelin fara badan sameyno si loo barto xafiiskii. Sidoo kale inaanu sameyno inaanu ku tababarno booliiskii, tababar siino, kaasoo ah inaan fahansiino xuquuqul insaanka wuxuu yahay, inaan fahansiino in dadka ay hayaan sida imanka ciidamada asluubka oo kale in xuquuq ay ku leeyihiin ilaaliyaan. Sidoo kale booliiska aan ku tababarno special saraakiisha ayaa noo qorshaysan isla 6 biloodka dambe, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Kaasi dhegaystayaal wuxuu ahaa Nimcaan Maxamed Muuse oo ah isuduwaha gobolada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaankana intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay.